Guddiyada golahu yeelanayo, anigoo u arka dhibaatada ugu weyn ee dalka maanta Somaliland haysata inay tahay xagga taraafikada ama sharciyada taraafiga, ayaa waxaan u arkaa in ay ku jirto halkaa guddida la hoosgeliyey guddiga taraafikada. Waad ogtihiinoo maanta dalkeena waxaa ka jira baahiyaad badan oo sharciga xagga taraafikada. Waxaa jirta in dadka qaarkiis ku haystaan meyd meyd loo qaadayo oo loo xukumayo, mag looga doonayo. Waxyaabahaasoo dhamme waxay keenaysaa dhibaatooyinka weyn ee haysta dalka. Haddaad eegto xagga maxkamadaha, waxa ugu badan ee laysku haystaa waa shilalka gawaadhida. Anugu waxaan qabaa inaan guddida howlaha guud, tiknolojiyadda, guriyeynta iyo gaadiidku aanay ahayn guddi meel wada gasha. Waxaan soo jeedinaya anugu in la sameeyo guddi gooniya oo qaabilsan taraafikada ama xagga sharciyada taraafikada, waayo waxaad moodaaba dalka inay naga badan yihiin maanta baabuurtu oo dadkaabay ku dhowdhow yihiin. Waxaa haddaan sharci loo samayn oo guddi joogtaa oo awood leh oo shaqaysa oo sharciyo u samaysa aan loo helin, waxay ahaan doontaa dalku mid ku jira maalin walba isqabsi iyo muran xagga taraafikada. Ta kale, waxaan la qabay dee xildhibaankii igu horreeyey ee maaragtay arrintii ahayd xildhibaanada in la baadho. Waxaan u arkayay taasiyana markii horeba ahayd gaf lagu soo daray meesha. Marka doodeedu aniga intaasay kusaysaa. Marka waxaan codsanayaa in halkaa lagu daro guddida, maadaama aad looga doodayo leeyahay guddiyadu waxaanay lahayn xafiisyo ku filan oo ay ku shaqeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa dee goluhu, waxaan u malaynayaa dee mar haddii uu maarata waxa la Ilaahay haddaad baryayso weel weyn baa lagu baryaa. Goluhu in loo helo xafiisyo ku filan guddiyada oo ay ku shaqeeyaan, in lagu darsado talada haddii Ilahay yarado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.